Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga eh, waa idin salaama dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Faiza's World Cooking and Beauty. Haddii aad channelka marka kugu horeysa ay tahay, fadlan subscribe, like iyo share, beelkana furo. Haddii aad tahay asxaabtii hore noola joogtay oo familka ka mid aheedne, like iyo share la wadaaga asxaabtiina insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabta. Maanta videogeena waxaa waaye challenge waaye. Challenge waxaa waaye ay igu soo xirteen gabdho oo walaalaheey oo youtuber ah. Waxaa waaye Yasmiin Cali iyo Bushra Cooking and Beauty. Asxaabta qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaan kasoo bixi doono insha Allah challengeganitood. Soo dhawaada. Haddana waa bilaabaneynaa insha Allah. Challengega waxaa waaye, asxaabta qaaliga ah, challengegii oo dajaajka oo lagu karinayo cusbada waaye. Meeshaan waxaa ii yaala dajaaj iyo xawaajiyaal kale ceen ah, ketchup, shata ama basbees, yaan shishiid, liin dhanaan, waxyaalo badan ma arkina oo dajaajka lagu carfiyo oo ii yaala meeshaanitood. Haddana waa bilaabaneynaa insha Allah. Asxaabta soo dhawaada. Saxankaana ku diyaarsanaynaa. Marka hore waxaan ku shubayaa zabaadiga ama yogurt ama caano garoor, caanaha fadhiyo, nin walba soo u yaqaano. Waxaan ku shubay laba qaad waaweyn camal aan ku shubay. Haddana waxaan ku daraynaa salsada ayaan ku daraynaa, yaanyo shiishiida. Waxaan kaloon ku darayaa shata waaye, basbees waaye oo basbees guduud laga sameeyey. Shataan dhahnaa anaka meeshaan hadda aan joogno. Iyo waxaan kaloo ku darooyaa ketchup. Waxaan kaloon ku darayaa zeed zaytuun waaye, saliidda saytuunka waaye. Waxaan kaloon ku daray tuun waaye, tuunta laba xabo camal oo waaweyn aan ku daray. Tuunta dacamay siinay, carafay ka dhigaysaa. Waxaan kaloo ku daray raqay iyo liin dhanaan. Liin dhanaanta lafteeda aa gashay marka aan ka bixinooya, qaadada uga bixinooyaa, iyo cusbo. Waxaan ku daray qorfo yaraan ku daray. Marka hadda waxaan ku darayaa waxaa waaye xawaajiyaashii waaye. Xawaajiyaal kala ceen ah waaye, xawaajiyaal mushakal ah. Yacni waxaa waaye xawaajiyaal intii adig kuu taala camal aa ku darsan kartaa dajaajka carfinteeda, yacni in lagu carfiyo. Xawaajiyaal kala ceen ah waaye, kuwa mushakal ah iyo kuwa oo hal hal ah, sida kaamuunta oo kale hal waaye shiidan, kasbarada hal waaye, filfil. Kan hadda filfil waaye aan ku daray. Marka waa isku qaseynaa, si fiican iskugu qaseynaa. Maasha Allah, dajaajkan waxa waaye cajiib way cajiib, aad iyo aad u macaan yahay asxaabta qaaliga ee. Markuu soo baxay kaale iska arag, yacni carafta iyo macaanta jileeca uu kusoo baxayo waa yaabaysaa. Yacni cuntadan waxa waaye cuntada Turkida waaye, waxa waaye akal Turki waaye. Turkida caan ku ah oo macruuf ku ah, xataa waxaa laga dalbadaa maqaayadahooda laga dalbadaa, lagu gadaa. Meesha hadda anaka aan joogno waxay kuleeyihiin maxalaad badan ay kuleeyihiin, maqaayado waaweyn ay kuleeyihiin. Maasha Allah, macmacaankoodana Kaale iska arag, ma lagu dhamo macaanka. Yacni cuntadooda waxa waaye cuntada Carabta camal waaye, maasha Allah, Turkida. Hadda marka sooska waxaan sameyneynaa dajaajka si fiican u marmarineynaa, meel kastaan ka marineynaa, xataa maxaa la dhahay caloosha gudahan ka marineynaa, banaanka, meel kasta. Yacni waxaan rabnaa hadhowti inuu markino uu kusoo baxo dacamkiisa, maasha Allah. Yacni hal meel ma laga tegayo, kulli waa marineynaa insha Allah, asxaabta. Haddana waxaan dhexda ka gelinaynaa oon ku shubaynaa qudaartii waaye. Marka qudaarta waxa waaye karooto iyo barbarooni iyo qudaar kale oo mushakal ah, waraq qaar. Waraq qaarkaasna waxa waaye maxaa la dhahay wuu carfinayaa, maasha Allah. Caleen waaye. Halahaasaan ku shubaynaa, marka dhexdaan ka gelinaynaa. Haddana lugahan ka xiraaya. Lugahan waxaa uga xiraya waxa waaye dun waaye, si hadhow markino ay ugu soo baxdo, qurux ugu soo baxdo. Marka hadda khalaas, jaa-is waaye. Waxaan ku xirooyaa maxaa la dhahaye bacdi oo wax lagu xiro cuntada. Kabacdin waxaan gelinaynaa talaajada. Talaajada waxay noogu jiraysaa ilaa adi 2 saac camal. Kabacdi aan foornada gelinaynaa insha Allah. Haddana waxaan diyaarsanaynaa cusbadii aan diyaarsanaynaa. Marka cusbada, cusbo badanaa loo baahan yahay. Cusbo badan aan ku shubanaynaa baaquliga. Biyo yarna waan ku qasaynaa. Biyaha ma la raba in laga badiyo, biyo yar aan ku qasaynaa. Khalaas, marka asxaabta qaaliga ah, cusbadeena saanay jaa-is ku tahay. Marka hore waxaan hoos u dhigaynaa saxanka. Waa ku simaynaa saxanka, waa ku dhadhajinaynaa marka hore. Kadib haddana waxaan ku kor haddana ka saareynaa dajaajka. Waxaan u dhigaynaa warqadda oo waxaan u dhigaynaa oo cuntada. Waatanaa dajaajkii ama dooradii jaa-is oo noo yahay, 2 saac oo talaajada noogu soo jiray. Marka waa ku dabooleynaa, warqadan ku dabooleynaa. Warqadan waxaa waaye warqadda oo cuntada loogu talagalay waaye, iyo warqad kale oo isla iyada aan haddana kor ugu sii daboolay. Marka haddana cusbadii aan ku dabooleynaa. Cusbada marka si fiicana ugu dabooleynaa. Waa kana, si fiicana ugu daboolnay. Haddana farankaan gelinaynaa. Marka faranka waxaa la rabaa inay ku jirto ilaa 1 saac iyo nus, 2 saac, halaas camal la rabaa faranka inuu ku jiro. Faranka markay kasoo baxdana waa tana, saanay u eg tahay. Hadda marka waxaan korka uga shubaynaa mucaqamkii aan korka uga shubaynaa, kabacdina waa shidaynaa. Waa kana mucaqamkan korka uga shubayaa hadda, kabacdina caadi waa shidaynaa. Haddana asxaabta qaaliga ee waxaan ka qaadaynaa cusbada. Marka cusbada way kakatay, aaday u kakatay. Waxay rabtaa marka si xoog leh in loo jibiyo. Waxaan u qaatay midi iyo waxaan u qaatay iyo maxaa la dhahayay iyo kal. Marka aaday u kakan tahay, si fiican uga wada qaadaynaa cusbada. Cusbadii markii aan ka qaadnayna, maasha Allah, dajaajkeeni saanu kusoo baxay. Yacni dajaaj oo jileec ah, aad u macaan, kaal iska argo kusoo baxay. Marka ani waxaan u sameeyey bariisaan u sameeyey. Waxaa kaloo meeshaan noo yaalo basbaas xulba ah. Basbaaska xulbada aad u macaan yahay, asxaabta. Insha Allah waxaan jeclahay inaan idinla soo wadaago mar dhow, maadaama Ramadaanna la galay. Waxaan jeclahay inaan idinla soo wadaago xulbada, yacni habka oo noocyo badan oo waxaa jirta oo loo isticmaalo xulbada. Anaga Soomaali haddaan nahay xulba ma isticmaalno.
Ma naqaano, laakiin Carabtaas si daran u isticmaasho xulbada. Horena video waa kasoo sameeyey. Waxa waaye, maxaa la dhahay, caafimaadkeeda aad u badan yahay, ma lasoo koobi karo. Marka waxaa jiro noocyo badan oo xulbada loo sameeyo. Basbeesaa laga dhigtaa, caanaa lagu darsadaa, anwaac waa ashkaal ay leedahay xulbada. Marka waxaan jeclahay insha Allah inaan idin soo wadaagi doono, video waan kasoo sameynaa, asxaabta qaaliga ah. Marka haddana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalahey Bushra Cooking and Beauty iyo Yasmiin Cali oo ila soo wadaageen challengegaanetood. Aad iyo aad uga mahad celinaya. Soo booqda idinkana YouTube-kooda, waxaan soo saaraya shaashadan soo saaraya. Videogeena maantana intaanu ku egyahay. Aad iyo aad uga mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Waxaa noo balan ah videoga dambe insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.